Baddayda ballaadhaney waa bushaarada, baddayda ballaadhaney baylah kulama rabo, dalkayga ballaadhano baylah kulama rabo.
Waa inaad dadaashaan, dalkeennana daryeeshaan, degdeg uga shaqaysaan, duunyadiinna gelisaan, dembigana addaysaan, dadka ugu horraysaan, dabadeedna dhaaftaan dowladaha adduunyada.
Odhan kara aqoonsiga Somaliland hala saxeexo. Maraykanka waa la saaxiib, Ingiriiska waa la saaxiib, Faransiiska waa la saaxiib, Kanada, Australia, waddamada ugu dhow la saaxiibka, Hindiya.
Kolay anigu indhi xali baan ku soo jeedaayo inay dal kale ina aqoonsataan rajaynayaa. Maantana maa seexan, indhi xalina waan ku soo jeedaa.
Iminkan waxaan sugaynaa waa gaaladaa waaweyn intay libaaxa nagu dhufanayso, ma garanaysaa? Ey hore nagu dhacay, libaaxyadana way sugaynaa dantay nagu dhacayaan.
Maanta gobolkii laynagu tilmaamayay ma nihin, dowlad madax bannaan baan nahay. Hal fariin baan ka codsanayaa inay qabiil iyo reer hebel iska dhaafaan oo ay noqdaan dad isku duuban oo hadaf leh.
Barbaarta Somalilanay bushaarada, watagayga ballaadhano waa bushaarada, calankan babanayo waa bushaarada.
Maanta waxaan leeyahay, war sayntii waa haysan, hare waan u sheegay, dabadeedii waa haysaa, yaan la sii dayn.
Waa dhawaay.
Waayo walaal, maanta waxay baadi wafdi ka socda Jamhuuriyadda Israa'iil, bal ka war, sida u aragtaan?
Dee horta marka waxa yimi waftidii markii hore, maxay tahay, waa gaaladii marka hore nagu dhufatay eyga, ma garanaysaa? Dee waan ku faraxsanna, ma garanaysaa, maadaama markii hore gaaladii eyga nagu dhufatay ay timi. Iminkan waxaan sugaynaa waa gaaladaa waaweyn intay libaaxa nagu dhufanayso, ma garanaysaa? Ey hore nagu dhacay, libaaxyadana way sugaynaa dantay nagu dhacayaan. Waan ku faraxsannay. Shaydaanna ha noqda, waa kii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Allah u naxariista, yidhi shaydaanna ha noqda, wixii danta Somaliland ku jirto waanu tegaynaa, waan la shaqaynaa. Marka ama ayi hanagu dhuftaan ama libaaxyi hanagu dhuftaan ama doofaar hanagu dhuftaane, wixii qadiidda Somaliland taageersan waa soo dhoweynna, waana ku faraxsannay.
Yaa waxaa la sheegay shan dal inay madhow 24 saac ku dhawaaqi doonaan ictiraafka Somaliland. Yaa islada ku soo horreynaya?
Wallaahi waa ma garana, waa horta waxaas waa saadaal, ma garanaysaa? Kii soo horreeya waa bahdeen baa loo, kii soo horreeyaaba waa bahdeen, badiyaa waa bahdeen sana ma odhan jirin. Kii nagu hordhawaaqaa waa bahdeen. Marka waxaan rajaynayaa waxay doonaha noqdaane inay nagu dhawaaqaanuun, ay libaaxyada nagu garaacaan, de libaaxyada nagu garaacaan.
Libaaxyadii soo badiyaa leedahay.
Haa, soo badiya libaaxyada.
Aad iyo aad u
Aadaa mudan.
Xaaji, soo dhowow channelka Super Media, ku soo dhowow. Maanta waxaa yimid dalka wafdi aad u culus oo ka socda dowladdiina aqoonsatay wiig ka hor ee Israa'iil. Maanta maxaa ka leedahay wafdigaas? Ragaaga balsooda.
Wallaahi horta waan ku dhowahay Super Media. Waftigaana haddaan ka idhaahdo, waa wixii daynu raadinayno. Horena waa tii dee ay inoogu dhawaaqeen inay iyagu aqoonsanayaan waddanka u horreeya aqoonsanaya yihiin Somaliland, iyagoo noqday waddankii ugu horreeye Somaliland aqoonsaday, waxayna noqdeen waddankii ugu horreeyey dee waftigii ugu horreysay soo gaadha maanta Somaliland oo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iila. Duniduna waa macaamil iyo tacaamul baa dunida dee iyo xidhiidh baa u dhexeeya adduunka. Xidhiidhka iyo tacaamulku waxaan arkay dad qaylinayo oo xitaa qaarkood oo waa kan waa, laakiin adduunku dee qofku islaam markuu iyo diintiisa uu haysanaya, laakiin tacaamulku waa wax dunida ka jira. Somaliland waa waddan 34 sano ama 35 sano dhaadee raadinaysay aqoonsi ama ictiraaf, iyadoo ah waddamadii aqoonsigooda helay markii hore oo ka helay maxkamaddii Ingiriiska 1960kii 26kii Juun, oo ahayd meeshii ugu horreysay calan ciid Soomaali leedahay oo calan laga taago ay Hargeysa ahayd, kaasoo ay qaateen iyagoo door bidaya walaalahooda Soomaaliya inay la raadiyo shantii Soomaaliya dadku soo yaqaana markaa kala maqnaa. Tii way ku hungoobeenoo iska daa shan Soomaaliya la raadiyo daaye, iyagiibaaba waxay noqdeen dad daalac loo raaco, magaalooyinkoodii, hantidoodii iyo maatadoodii la duqeeyo. Dhibaataduna ay kaga timi Soomaaliyadii iyagu raadinayeen. Maanta 34 sano oo 1991kii ayay dib ula soo noqdeen xorriyaddoodii oo caalanka jumhuriyadda Somaliland maanta ka dulbabana tawxiid ku yaallo laga taagay magaalada Burco, gobolka Togdheer, oo ah gobol aad ugu suntan halganka ama taariikhda ama aan ama siyaasadda Somaliland, maadaamay ka soo jeedeen halgamayaal badan oo Faarax Oomaar haddii markii leeyahay qaarkood uu hogaaminayey gobolka Keesanaago, sida ay ka soo jeedeen Mayka Maryama iyo ninkii loon jiray Duba Caliyare iyo ninkii la yidhaahdo Axmed Kayse Ducaale Cabdalla oo berooda Allahu naxariisna uu dhintay, oo Soomaaliya markii laisku biiray noqday wasiirkii arrimaha, wasiirkii beeraha.
Hungowgii marka ay ku hungoobeen dib bay ula soo noqdeen. 91-kii ayaa Burco laga taagay, 18-kii Mey calankii dib looga taagay Burco. 34 sano ayay dib u raadinayeen wixii ay tuureen 60-kii ay walaaltinimada ku tuureen. Kumay tuurin waxooda, may garan waa inay haystaan, laakiin waxay saande walaaltinimo iyo ummad Soomaali raadiya bay saade. Waa lagu hungoobay. Hungadaas waxay keentay waa halka Soomaaliya weli maanta fadhida. Laakiin Somaliland anugu waxaan leeyahay 34-kaas sano waxaa ka socday doorashaa ka dhacasay, xildhibaanno waxay doortaan, waxaa kaloo la doortaa golaha deegaanka iyo wakiilada madaxweynayaasha, isku wareejinta si caadi ahoo dimuqraadiya bay doorashadu u socotay. Mar leba wax xiisadoo iyo isqaqabsu kama dhalan. Mar kasta si saxan oo togan ayay waxeedu u socdeen. Soomaaliyana weli halkii bay taalla. Maanta waxaan leeyahay war sayntii waa haysaan, hare waan u sheegay, dabadeedii waa haysaa, yaan la sii dayn. Israa'iil maanta waa idin soo booqata, wayna oo maalintii ugu horraysay intayna aqoonsadeen bay ina soo booqdeen. Waa lagu cadaadin karaa maanta in qaramada dhex horgeyn karaan, odhan karaa aqoonsiga Somaliland hala saxeexo. Maraykanka waa la saaxiib, Ingiriiska waa la saaxiib, Faransiiska waa la saaxiib, Kanada, Australia, waddamada ugu dhow la saaxiibka, Hindiya, way odhan karaan maanta iyagu hala geeyo. Iyana way arkeen Somaliland maanta sidii loogu soo dhoweeyey, amniga, dowladnimada iyo waxa ka jira halkana yaalla. Way arkeen xaaladda halka taalla. Cidina uga warrami mayso maanta oo Israa'iil cid uga warrami mayso, ma odhanayso halkaas waa sida. Laakiin Somaliland waa qaran taagan, ictiraafkiisina maanta wuu helay. Yaan la sii daynine, waa in saynta la qabsadaa. Ummadda kuwa kale Soomaaliyan waan hayna dee diintunbaa naga dhaxaysa, laakiin dowladnimada iyo dee nagama dhaxaysa. Waxa naga dhexeeya keli waa diinta iyo walaaltinimada. Taana dee waan u tixgelinaa iyaga, iyagana waxaanu ka rabnaa inay noo tixgeliyaan. Nimanka kale reer Somaliland ee Muqdisho jooga aan seexan habeenkii hantadaada lagu dilay, waa laydin laynayaa iyo waxaa lagu hanjabaya 40-ka saacana. Warniyo waxaasaan iska dhigoo da iskaga kaalan waaba idinku soo dhawaynaynaa. Horta dufaac adag baa gashe nimankaa laftooda. Anu waxaan arkaa koonfurniga jooga, waan hayaa warkooda. Xalayto Xasan Sheikh wuu yeedho, way isqabsaday giddi xalay. Waxay annagu kuwaasaanu metelaa, haddaad kuwa aduu ka soo horjeedo, annana adaanu kaa soo horjeed. Waxaan leeyahay war dubaba wuu ka cararo, iskaga tegey ninkii Habar Jeclaba carari intiinan kale dee isxasilo iskaga tag. Cabdi Xaashiyo qolyahan u hanjabayaana habeen kasta leeyihin waanu dilayna. Kuwa hore meydaba Muqdisho waa laga soo qaaday, dee idinkana meydkiinu baa laga soo qaaday. Ka ku sii socdaana wuu arkaya, ka maanta joogana xaalkiisa dee Ilaah baa wuxuu ku sugan yahay. Marka annagu dee waanu soconnay, dee idinkana walaaltinimada islaamkan baa naga dhexeeyo baanu idin rajaynaynaa. Idinkana meeshiina khayr idinka dhigo baanu idin rajaynaynaa. Somalilandna waxaan leeyahay war midnimadiinna iyo difaaca waddankiinna isu taaga oo gacmaha isqabsada. War adduunka dee cid wax noqotaa ma jirto, shucuub baa wax lagu noqdaa. Dadku haddaanay shucuub ahayn waxa ma noqon karaa. Somaliland waxay qaran ku tahay waa shucuubta, midnimaday qaran ku tahay. Qaran waxaan kuna waa midnimada. Xuduudaheenna bari iyo galbeedba waa naga soo jugeynaya, labadaba waa inaanu la xidho, amnigana laga shaqeeyo, gudahana waa laga shaqeeyo. Sirdoonka qaranka waa in aad looga shaqeeyo gudaha, dadka gudaha jooga waa in dhaqdhaqaaqooda lala socday aan u dhalan Somaliland.
Shacabkiiga maxaa faras?
Shacabka waxaan faraya iyaga midnimo iyo inay gacmaha isqabsadaan iyo inay waddankooda ilaashadaan. Waddanka innagaa iskale, cid kaloo leh uma jirto. Anigu hadda nin shicibaanoo reer Somaliland qaranka dee weligay umaba shaqaynba dowlad, wax dowladeeda ma cuno, mana shaqayn. Haddana waxaan doonayaa in mar kasta la difaaco. Aniga walaalahay baa ka mid ahaa raggii u halgamayay Somaliland oo qaarkood ku dhintay. Marka dee maadaamay taasi soo martay, dee waxaan doonayaa inay waddankoodana ilaashadaan shicibku, gacmahana isqabsadaan. Waxayna manfac iyo waxtar ku leeyihiin waa gacmaha isqabsadaan bay waxna iskaga dhicin karaan, waddanna ku noqon karaan. Dee dowladdana ha la taageero. Waa in gobollada iyo xuduudaha waddankaba waa inaynu ilaashanno amnigeenna iyo waxa qalqalkeena gelinaya iyo dadka ka shaqaynaya inay Somaliland aanay haru soconna. Marka hadda maanta dee waddanku waa qaran, looma baahnaa dad meelaha ka hadhadla buuq. Diinta qofka islaamka diinta isaga haysta, qulubtan ku haysan, laakiin dee tacaamulka adduunku waynoo furan yahay. Yuhuudda ayna aqoonsatay, waddamada kale waa suganaa. Markaa reer Somaliland khayr baan rajay. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay dee ninkii ugu horreeyey baad noqotay maanta xorriyaddii Somaliland u soo qaada, aday noqota kow adigaa maanta ka ah Somaliland, maadaama ay intii soo dagaalantay iyo intii u soo halgamaysay maanta aad adigu kow ka noqotay. Ninka keena xorriyaddii adaa kow ka ah. Waanu kuu ducaynaynaa, waan ku mahadnaqanaa. Waddankana cadaalad Iyo horumar iyo isku duubnaan ayaanu kuu rajayn inaad ku hogaamiso sidaad haddaba ku wado. Adigana khayr baanu kuu rajaynana. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Ku soo dhawo channelka Super Media.
Waad mahadsantahay, hooyo.
Waxaa jira maanta wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Israa'iil ee dhowaan aqoonsatay oo maanta Somaliland yimi. Maxaad ka leedahay arrinkan?
Waan taageersanay gaal iyo islaam wuxuutiina taageerta oo Somaliland taageerta. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay cid walbo Somaliland taageerta. Waxaanse doonayaa inaan ka sheego halkan shucuurtayda aan ka tilmaamo. Waxaanan idhgabay aan dheerayn hooyooyinku iska leeyihiin: Bushaara weeyaan Cabdow, soo bilkhayr maaha. War waa bushaare Cabdow, waa baridadii. Bushaare weeyaan Cabdow, waa baridadii. Barashadii ugu wanahayd baa la baqayaa. Ay hobalay, hobaley, hobaley, haddaba barbarta Somalilanay bushaarada watagayga ballaadhanoo waa bushaarada calankan babanayo waa bushaarada. Ay hobalay, hobaley, hobaley, haddaba baddayda ballaadhaney waa bushaarada. Baddayda ballaadhaney baylah kulama rabo. Dalkayga ballaadhano baylah kulama rabo. Ay hobalay, hobaley, hobaley, haddana kuwiina canaadayow cashaq mawgo'en ma waada ooyeen sidii aabbahood la dilay. Aad iyo aad baan u daraynayaa waddankaygan iyo yacnihii kalgacal bay kale. Waxaan moodaya inuu shirku maanta intan ka ballaaran yahay, laakiin good luck waan kula soo kulmay. Waxaanan hooyooyinka aad iyo aad ilaa marar badan, marar badan, marar badan u taagnaa inay Somaliland tan oo kale noqoto. Maanta aad iyo aad baa wafdiga iyo wafdigii hore iyo wafdigu lasoo hogaamiyayo meelaha hadda la rashay la haybinayaba aad iyo aad baan ugu rajo weynahay. Waana kaase, hooyo.
Walaal, ku soo dhowow channelka Super Media.
Waan dhowahay, walaal.
Maanta dalka waxaa yimi wasiiro ka socda dowladdii noqosatay ee Israa'iil maalintii dhow noqosatay. Maxaad ka leedahay? Maxaad farasaa? Maxaad leedahay madaxweyne laftiisa?
Wallaahi horta aad baan ugu farxsanahay inayna soo booqdaan ama aanu nahay dal jira. Madaxweyne aad buu ugu mahadsan yahay sida quruxda badan uu soo dhoweeyey dadkiina soo booqday. Koley anigu indhi xali baan ku soo jeedaayo inay dal kale ina aqoonsataan rajaynayaa. Maantana maan seexan, indhi xalina waan ku soo jeedaa insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa inay noogu dhammaato intaan la gaadhin 6da galabnimo, guul noogu dhammaato, wax walbina si aynu u rabnay inay noqoto insha Allah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ciidankeenna oo inoo hirgeliyey inay dalkeennu inoo ahaado nabad. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacab weynaha ku nool magaalada Hargeysa oo ka feejignaaday waxaa khalkhal gelinaya ammaanka magaalada. Walaahi alxamdulilah, horta inay maanta inakoo nabad haysana, inaynu inaku maanta nabad haysana, inay dhacday layna aqoonsaday. Waxaa jira dalal badan oo jaar nala ah, laakiin nabadaynu haysano aanay haysan. Sidoo kale waxaan Xasan Shiikh maanta waxaan u dirayaa, madaxweyne Xasan Shiikh, madaxweynaha Soomaaliya, dee annaku soconaye, waxaan kuu rajaynayaa inaad dib u maamuli doonto Khaatimo State, inaad halkayga ay kuu gashaan rajaynayaa. Kolay nagamay safrin, Khaatumana wayna daba socotaaye. Waxaan rajaynayaa inay u gasho halkan ugu jirnay Soomaaliya. Annagu dal jiraanu nahay, waana jiri doonaa, horena waanu soconay. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan oo soo gaadhsiisay maanta heerkan, alxamdulilah.
Kusoo dhowow channelka Super Media.
Walaal, waan dhowahay, waan dhowahay walaa.
Waayo, maanta dalka waxaa yimi wafdi aad u ballaaran oo ka socda dowladdii maanta inoo noqostay Israa'iil. Maxaad leedahay? Maxaad farasaa? Bal ka war, kusoo dhow rayga.
Walaahi horta waxa weeyaan raje aan sugaynay ilaa maanta la yidhahdo wafdi baa soo socda. Ilaaya maanta waan u taagnayna, waan sugaynay, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Shuxuurtaydana lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay rajooyinkii ugu waaweynaa aan lahayn barnoo hirgalay haddaan nahay reer Somaliland.
Waaye, maanta ma wafdi baa sugaysay mise ixtiraaf? Aad ahaan maxaad u soo baxday?
Anigu horta ahaan waxaan u soo baxay, horta anigu iminka xiisad baaban gelayba anyway, laakiin markaan arkay muhiimadda waan ogaa oo waan sugayay inay dee wafdi inoo maqan tahay imanayso. Balse ictiraafka kii koowaad waan helay, dee ictiraafyo kalena way noo harsanayn, soo maaha? Dee markaa waa wax la mahadiyo inaan wafdiga iyo ictiraafka waxaan sugaynaba u soo baxno. Shuxuurtayda ay soo leexisay inaan kasii qayb qaato waxaa halkan ka jira, waanan ku faraxsanay 100%.
Shacabkeena Jamhuuriyadda Somaliland maxaad farsaa?
Shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, maanta gobolkii laynagu tilmaamayay ma nihin, dowlad madax bannaan baan nahay. Hal fariin baan ka codsanayaa: inay qabiil iyo reer hebel iska dhaafaan oo ay noqdaan dad isku duuban oo hadaf leh. Sida ay guulooyinkeenna waaweyn u gaadhnay baa waxyaabo badan oo kalena u gaadhi doonaa, insha Allah. Ee adigaa mudan, walaal.
Walaal, ku soo dhawaada channelka Super Media.
Waan ku dhownahay walaalo, waad mahadsan tahay.
Way maanta waxaa yimid dalka wafdi aad u culus oo wasiire ka mid ah, wasiire ka mid yihiin oo ka socda dowladdiina aqoonsatay maalintii dhawada Israa'iil. Maxaad leedahay arrinka rayga?
Wallaahi waan soo dhawaynaynaa kolka hore, marka labaadna waan ku faraxsannahay maanta in dee dalkayga la aqoonsado oo dee waddamada caalamkuna ay imaadaan, insha Allah. Waan soo dhawaynaynaa wixiina aqoonsanaya, wixii dalkeenna wax taraya, waxay doonaan haadaane, ha waxay doonaan haadaane. Diintuna dadka qaar baan arkay si kale yani u fasiranaya, laakiin sida caadiga dad diinteedu waa gaar, diintooda waxoogna waa gaar oo waxoog cidna iskuma xog gudbayso. Laakiin sida caadiga annagu wixii dalkayga iyo dadkayga wax taraya waan soo dhaweynayna, waanaan wadanaa.
Adoo saaxiibada ku sii magacaabaya.
Waan ku raacsanahay saaxiibadda, intaan leegun baan leeyahay. Wafdigana waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Maxaa la dhahdaa?
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maxaa u dirtay?
Shacabkayga waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay nabadgelyo inoo ilaaliya marka hore, halana baashaalo, insha Allah.
Walaal, ku soo dhawow channelka Super Media.
Walaal, waan ku dhowahay, weliba anigoo faraxsan fursadana.
Waayahay, maanta waxaa yimid dalka wasiiro ka socda dowladdii dhowaan aqoonsatay Israa'iil oo isku jira wasiiro iyo wafdi. Maxaad ka waran rayga, maxaad ku soo dhaweyn?
Wallaahi aad baan u soo dhoweynayaa, waa fursadaynu in badan sugaynay, waanan ku faraxsanahay. Intii ictiraafku yimidna aniga gabaybaaba igu dhashay, ma u heli karaa fursadan gabaygaa ku sii daayo?
Sida.
Gabaygu wuxuu odhanayaa: dalku waa dalkaygii, dadku waa dadkaygii, waa ayaama dunidii aan dardaarma maantee dadkayga u dhagaa fura. Waa inaad dadaashaan, dalkeennana daryeeshaan, degdeg uga shaqaysaan, duunyadiinna gelisaan, dembigana addaysaan, dadka ugu horraysaan, dabadeedna dhaaftaan dowladaha adduunyada. Deeqow inaadeer, waxaan doonayaa anuu in dalkeennan maantaba dalxiis loo yimaado. Xor weeyaan dalkeennu, diinteennu waa xaq, xoolaheennu waa dahab, ciiddan aynu degannahay cambar weeye deeqow, dalagyadu ka baxayaan, dekadeennu waa hodan, xooluhu ka degayaan, sayradaha dalkeennaa deeqow ka sii daran, waxa kaloo ka sii daran garoommadaa dalkeenna diyaaraduhu ka kacayaan, waxa kaloo ka sii daran calankaa dusheenna diintu ay ku qoran tahay dadku ay hadhsanayaan, waxa kaloo ka sii daran madaxweyne daacadoo dadka wada simayo darislaa dhammaantood, waxa kaloo ka sii daran wasiirada dalkeenna ee danta shicibka wada ee loo diray dadweynaha, waxa kaloo ka sii daran ciidankaa dalkeennuna dowladnimada mooye duunyada ma eegaan, dadka kuma absaamaan, dabadeed ma qaataan laaluush danaysiya. Dadku markuu habeenkii hurdadooda seexdaan, ciidankaa dalkeennu dugsi weeyi deeqow, dayr bay noo yihiin, danteennay u daalaan, u dib jiraan habeenkii, dabadeed u daayeen danahooga gaarkaa, daa'imba hanuunsho, daacad bay noo yihiin. Allahayow inoo daa ciidankaa dalkeennee damqashada aqoonine loo diray dadweynaha. Waxa kaloon ku daraya oo iga dardaarana, dadka waddanka joogaa bari iyo galbeedkuba waa duul walaalaa, dambarkaa loodeen iyo dalageenna beerahay deeqo wadaagaan, dantooduna mid weeyaan, dabadeed ma diidaan dadka talada loo diray iyo dowladdoodaba. Waxa kaloon ku daraya oo iga dardaarana oon idin dareensiin, dowladnimadu waa hibo. Halkaan maanta degannahay dadaal baan ku gaadhnay, abidkiina daalina, qarankeennu yuu dumin, qarankeennu yuu dumin, cadowguna dabaaldegin baan ku soo dhoweynaya.
Walaa, ku soo dhawo channelka Super Media.
Waa dhowa.
Maanta waxaa yimid dalka wafdi aad u culus oo ka yimid dowladdii maalintii dhan aqoonsatay Israa'iil. Maxaad wafdiga ka leedahay, maxaad ku soo dhaweyn?
Wallaahi waftiga de waxaan soo dhaweynaya sidii de madaxdeena u soo dhaweysana soo dhaweynayaa. Waa markii inoogu horreysay wasiir arrimaha dibadda inoo yimaado 35 sano. Xilligan madax bannaanida kala soo noqonnay, meeshan ku fashilanay xaggaasi Xamar. Marka de waftidaas wafti heer caalami maanta inoo timo, markii ugu horreysay wasiir dibadda inoo yimaado, wafti heer caalami inoo timaado. Maamulka Xasan Sheekhna waxaan leeyahay 10-ka kilomitir isku wareega Xamar ka taliya, waxaan leeyahay dadka waa naqaanaa, dalkana waa naqaanaa, bahal iga daaweynoo dadlaqaamo jooge haygu tumin durbaanadii daasadaha madhan, daasadaha madhan hay tumin aan leeyahay qolada Xasan Sheekh. Marka Xasan Sheekh waxaan leeyahay caqiibada kugu hadhay ee inna waxa weeye raganimadaada ay tahay adigoo Somaliland iska aqoonsano iskaga bira Israa'iil oo dhaha waan aqoonsan Somaliland unbaad inan rageed noqon lahay, laakiin taasi kumay way ku seegtayoo uun halkaa iyo Siyaad Barre cuqdadii iyo cadaawaddii naloo qabay unbaad adna sii raacisay. Dagaalna waxba naga qaadi maysid. Waddankayaga waxaan leenahay waa laynu aqoonsaday, waddamadaynu ka mid nahay. Waxaan leenahay aanu ilaashana midnimada iyo wadajirka.